Waxaad guur ku adkaysay ma jiree, siilkaaga intuu kaa qaaday uu ku wasay ayuu isagu kaaga baxay inuu ku guursado. Adigu maadan ku adkeynin. Adigu waxaad jeceshahay ayaad anaga noo sheegaysaa, laakiin anagu saan fahansanahay ama siday tahay waxay tahay intuu ku wasay ayuu attitude-ga kuu bedelay. Raggu dabeecadday bedelaan markay naagta xaaraan ku wasaan. Marka siilka maanaa ku dhahay sii ninaan ku qabin sii kuma dhihin aniga. Laakiin maxaa laygu soo raacayaa? Maalkayga, nasabiyadeyda iyo quruxdayda. Intaas aanuu ragga kusoo jeedinayaa: maalkayga, nasabiyadeyda iyo quruxdayda. Intaasay diintuna sheegtay. Naagtu hadday intaas wadato nin ma weyso. Laakiin adi siilkaaga daboolo. Kolba hotel sidii lagu geysanayo siilkaaga wuxuu noqday han dabada ka duleesha. Ragga siilka u diida meeqa idin dhahay oo isqiimeeya. Marka aniga halay guursadaabaan leeyahay oo lacagteeda aanuu la taaganahay, laakiin adigu kolba hotel sidii lagu geysanayo siilkaagii waxaad noqotay, mataqaanaa, bohol baad noqotay. Gabarnimona laguguma soo hagaagayo, garoobna laguguma soo hagaagayo. Annaga haddii aan xitaa nin raadinayno, wejina loogu soo hagaagaan leenahay, maasha Allah. Marka adu siilkaaga daboolo, adoo baroog ah oo dhilo ayaa ku dhahay siil bixiyaa ku dhahay. Siilkaaga haddaad bixisid, kaagamuuna baxeen. Hadda guri wuu ku guursan lahaa, wuu ku guursan lahaa haddaadan siil siin lahayn. Marka adiga inaad ku adkaysaa iska dhaadhicinaysaa, laakiin maadan ku adkaynin ee wuu ku wasay, wuuna kaa tegay. I'm sorry, maxaan kuu qaban karaani? Get the fuck out of here, bitch. Oh.